Sheegaysa Guardiola waxaa dhahday kursigiisa wuu ku fadhiyaa, laakiin xaalkiisa xumaanaya sanadkan dhahda, moogtahay?
I'm telling you.
So he's on the way out.
I'm telling you.
2-1 lagu badiyey, wax lagu dari kara mala, Yaasir, wax oo weliba ma ahayn, moogtahay, oo naxtinaya. Rodri xataa wuxuu dhahay khaladooyinka sameynayaan ilmo yaraa sameeyaan iyo waxyaalahaas. Jaab kooxda xataa, moogtahay, waxaa ka bilaabmayo waxyar adiga foodo foodo iyo in ciyaartooyda xataa ay isdhahaan maanta xaalkeena ma fiicneen, laakiin next week mise week marka ciyaaraha laga soo noqdo oo kharamaha diyaaran ahnay inaan istuusino oo haddana kooxda hore aan adkaa, moogtahay.
Is politically waa waxa, maxaa ku yidhaha, siyaasiyaashu sheegaan, laakiin Khalido, haddaa daacad kula hadlo, maxaa ku yidhaha, kooxdan dhibaatada haysata weli sanadkii hore dhibaatada ku jireen ilaa hadda kama soo bixin. Anugu waan kuu sheegay meesha dhinac tababarayaha, tababaro kuu doona ahaado, tababarayaashii la yaqaanay, Ancelotti ahaado, Zidane ahaado, maxaan ku yidhaahaa, Mourinho ahaado, Wenger ahaado, ma fahantay? Tababaro walboo shidan marbaa imanaysa noloshiisa amba, maxaan ku yidhaahaa, careerkiisa mar ee ka qasmato oo kooxda motivation u siini karin. Xaggaasuu taagaya hadda Guardiola. Waa kow, materialka is still the same. Waxa haysataa Haaland oo goolyaashiisa dhashanaya, one of the best defensive midfielder, Rodrigo, Rodri, Reijnders oo shidan, Bob oo talenta, Marmoush oo na tusay wuxuu karayo sanadkii hore. Marka problemka ciyaartooyga maaha, waa tababaraha. Inaa marka qaarkood tababaraha waxa dhici wax tababarayaasha qaarkood ciyaartooygay qasaan, ciyaartooyga flowgoogay qasaan, ruleyaal badan hadday ula yimaadaan, sharciyaal badan, waqtigaa baa la cunaya, waqtigaa la seexanaya. Okay, professional waa inaad, laakiin marka qaarkood ninkan Guardiola uu ka dardaraa. Waa kow, waayo tii hore kusii socdaan. Ta labaadna waxay tahay keeperka Donnarumma bay soo gateen. Hadda weli kooxdu isla ma dhisna 100%. Citydii la yaqaanay competitionkoona bilaabin iyo ciyaartooygoogu u dhannaayeen, ma fahanti? Inay kooxdu qasantaho last minute iyo decisionku inay tahay directive director, sporting directorka inay tahay iyo inay, maxaa ku yidhaha, Mourinho tahay, inay tahay Guardiola. Waa maxay waqtiga la keenay Donnarumma? Maxaa lala sugaa ilaa last minute? Ma fahanti ya? Donnarumma bay keeneen. Gundogana ka tegey, ciyaartooy muhiima oo benchiga ku haysan karsi haddaa City tahay oo wax kaa bedeli karaya, ma fahantay? Bernardo Silva yaa kabtan laga dhiga. Anu Bernardo Silva, to be fair, kabtan kama dhigi lahayn. Bernardo Silva waa ciyaartooy shidan, laakiin kabtan maaha. Khalid, Bernardo Silva suu kabtan u noqonaya? Bernardo Silva haddaa aragtid characterkiisa iyo siduu ciyaaro, waa ina ciyaartooy way ka muuqataaba characterkiisa. Qof hadal badan maaha, waa qof dadaalaya, shaqaysanaya, ciyaartiisu next level ay tahay, laakiin nin kabtan ahayn baa mas-uuliyad kabtannimo saaraysa. Tababarahan waa qasan yahay, ma fahanti?
May horta sax.
Nin difaac
Taasaan kugu raacsanaa, ninkaas kabtanin buu khaldo, laakiin yo ayaga waxay qabaan sharci City, qofka meesha waqtigu dheer joogo waxaas camal ay isticmaalaan. Still John Stones oo kale ka fiicnaysa umalayo. Laakiin horta Portier horta weak point waxaa ogeed ciyaartan ciyaarta ka horeysay khaladooyin ku sameynayay. Portieri oo AC Milan, PSG, Champions League sanadka soo qaaday, waa nin oo wadankiisa koobka Yurub la qaaday, Talyaaniga. Marka wax waaye tababaraha taas horta xaq u leeyahay Portieri inuu bedelo. Kii Portieriga horena wuu fiicnaay, laakiin si way isku dhaceen.
Ederson Uu baxay hadda, ha, Turkigu aaday, laakiin Ederson buu ku hayn keli lahaa meesha intuu ciyaarsiinayo wiilkan. Uu fiican yahay one on one ka, saa hore kugu sheegay, laakiin kubadda ma soo dhisi karayo. Keeperyaasha hadda modernka waxaa laga rabaa inay kubad ciyaari karaan oo pass bixin karayaan, ma fahanti?
Waa kaas, yes.
Marka hadda Donnarumma bay keenteen. Okay, Donnarumma waa next level again. Donnarumma maaha ciyaarto keeper systemka Guardiola uu rabo gala karaya. Pass badan kuma fiicna, kuma fiicna isagana saasoo kale maaha. Edersona kaga fiicna, ma fahante? Laakiin at least Donnarumma waa next level, ma fahante ya?
Ah, waxyaalo oo khatar uu ku qabana
Donnarumma Waa Donnarumma is one, waa ciyaartoy waa keeper koob kuu qaadaya, horyaal kuu qaadaya, final kuu qaadaya, ma fahante ya?
Aad iyo aad.
Markaas maxaa ku yidhaahaa, ani ciyaar kooxda waxaa aaminsanahay problemkoogu waa Guardiola, ciyaartooyga maaha ya, wala sporting directorka maaha problemkoogu. Again waan soo laabayaa, dadku waa yidhaahaan you hating Guardiola. Waa Guardiola dhibaatadiisu. Ninka isku daya inuu kubadda dib u alifo waa ninkaabaa meesha kooxda qasaya. Motivation ma siin karayo, maxaa ku yidhaahaa, kooxdan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka adu sanadkan maxaa isleedahay? Anu sanadkan waxaa ka cabsanayaaba inay City top fourka ay ku dhammaanba, inay Champions League soo sharixin baa aaminsanahay sanadkan, ma fahamtay?
No.
Top five.
Waxaa dhihi lahay ciyaartii hore horta bortieriga taas saar lahay, tanna waxaa dhihi karaa maybe off day, like waa arki doonaa, like City niyaho qualityga haysato. Tababaraha waxaa jirta, maogta, xili oo ciyaartooyda iyo tababaraha iska daalaan camal, ma fahanta, oo sida oo laysku waqti laysku raagay oo lays dhibsanayo, soo ma fahmin? Taas hadday tahay, Then we have a problem.
100% haa.
Markaas in tababaraha la bedelo waaye. Laakiin waxaa sii lahaa fursad waqtigaa sii lahay. Waa nin Koob badan oo la qaaday, credit weyn buu haystaa.
Credit uu haystaa. Maaha Ten Hag, maaha Ten Hag.
Champions League uu qaaday, Premier League uu qaaday, so dee waxaas ku degdegayaan.
Sida Ten Hag looma burinayo, maxaa ku yidhaha, sida Ten Hag loogu eriyo kooxda Bayer Leverkusen.